Waxaa maanta magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland laga daafuray mashruuc ballaadhan oo ay maalgelinayso dowladda dalka Jarmalka, sidoo kalena ay hirgelinayso hay-adda UNICEF. Kulanka daafurka waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday hay-adaha kala duwan ee dowladda Somaliland, kuwa caalamiga ah, hay-adda UNICEF oo mashruucan fulinaysa. Waxauna mashruucani diiradda saari doonaa daryeelka joogta oo la siinayo hooyada iyo dhallaanka. Waxaa hirgelin doona barnaamijkan Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland oo kaashanaysa hay-adda UNICEF. Waxaana mashruucan maanta madasha weyn lagu daafurayey dalka ka daafuray wasiirka Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Injineer Cali Cumar Cali Xoorxoor. Ugu horeyn baa halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, waxa uuna soo bandhigay Axmed Xasan Awaadan faa'iidada mashruucana uu leeyahay.
Ka wasaarad ahaan maanta farxad weyn bay noo tahay annagoo fulinayna qorshaha 5ta sane ee qaranka, qorshaha 5ta sane ee Wasaaradda Shaqogelinta Arrimaha Bulshada, siyaasadda daryeelka bulshada intaba, inaanu halkani ku furno mashruuca daryeelka bulshada. Waa mashruuc u dhug leh hooyada iyo dhallaanka. Waxaa maalgelinaysa Wasaaradda Iskaashiga Caalamiga ee Jarmalka, iyada oo soo dhex marisay Bangiga Horumarinta Jarmalka KfW. Mashruucan waxa uu lacag aan shuruudi ku xidhnayn oo loogu talagalay hooyada uurka leh, nuujinaysa iyo dhallaanka 1000-ka habeen ee noloshooda u horeeya siin doonaa $20 bil walba. Mashruucan waxaa si wada jira u hirgelin doona Wasaaradda Shaqogelinta Arrimaha Bulshada, hay-adda UNICEF iyo Somali Cash Consortium oo iyagu toos u fulin doona mashruucan.
Wixii intaa ka dambeeyeyna marti sharaftii kala duwaneyd ee lagu soo casumay oo iskugu jirtay madax ka socotay hay-adda UNICEF, xubno wasiiro, wasaaradda isgaarsiinta wasiirkeega iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka maaliyadda, madax kale iyo mudan iyagu danaynaya mashruucani faa'iidada qaranka uu leeyahay ayaa iyaguna si weyn isku dultaagay faa'iidada uu leeyahay mashruucani.
I'll be very brief. Honorable ministers, donor representatives present, the UN agencies, distinguished guests, ladies and gentlemen. Allow me to express our sincere gratitude on behalf of Concern Worldwide, which is the organization leading the Cash Consortium, and the partner members of the consortium.
Dear colleagues who have been working very, very hard over the last years on establishing the social protection in Somaliland. I think that we are in a very important moment. There's certain things that we are doing with this project that will help to complement the efforts that has been done in the past. And as I mean, our colleagues from the Somaliland Cash Consortium has previously said, we are learning from that. But we are learning not only from the area of social protection, but we are also learning from other areas that the government of Somaliland has been involved.
On behalf of UNICEF, I would like to congratulate the government of Somaliland for the step being made to address some of the crucial issues that affect the development of our country, Somaliland.
Runtii aniga farxad iyo sharaf way tahay in mashruuc la bilaabayo lagu taageerayo ama lagu caawinayo hooyada iyo caruurta dhaladka la dhalo, waayo waan dareemi karnaa qof kasta hooyo soo maray marxaladuu la kulmo. Marka in ay mashruucani nagu deeqday dowladda Jarmalkaan u malaynaya, soo ma UNICEFna hirgelinayso, waxaan oran karaa waa bilow wax lagu bilaabayo sidii hooyada uurka le iyo ilmaha yarba lagu caawin lahaa.
Marka runtii aad baan soo dhaweynaa, waan ku faraxsannahay wasaaradda maaragtay shaqagelinta iyo shaqaalaheeda iyo hay-adahaba. Waxaan leenahay halkaa kasii wada. Waan la soconnaa bulshada laftigeeda imika dhaqaale ahaan way kala tagtay.
Waa waxa weeye dad dakhligoodu wanaagsan yahay, dad hoose ayaa jira. Marka in bulshada inta itaalka daran le la kaalmeeyo, qeyb ka mida la maaragtay la gacan qabto, aad baan soo dhaweynaynaa. Marka wasaaradduna aad bay ugu mahadsan tahay. Sidaa la sheegayna waa waxyaabaha ay dowladdu tahay inay dadkeeda gaadho markay noqoto xagga siyaasadaha iyo waxqabadka. Marka wasiir, adiga tiimkaagu aad baad shaqooyin baad qabateen, hay-adahana aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Annaguna wasaarad ahaan aad baynu soo dhaweynaynaa, weliba qeybtaa wixii la xidhiidha in technologyga xagga hubintii baa la socota dadka in la gaadhsiiyo si fudud.
Ugu dambeyn, wasiir Cali Xoorxoor oo isagu ah wasiirka mashruucan maanta dalka ka daafuray ayaa isaguna tilmaamay.
Inaku ummad ahaan waxaynu doonaynaa ama Soomaali ahaan in mustaqbalka aynaan daba joogin hay-adaha halkan jooga oo kale, waxay cilmi ay hayaan inaynu kala wareegno, laakiin dadkeena aynu maamulkooda iyo waxtarkooda ku filaano, insha Allah. Marka waan soo dhaweynaya mashruucan, waanu inoo furan yahay, insha Allahu tacaala. Tiimamka halkan ka shaqayn doona ee soo agaasimi doona iyo hawshaasina halkan bay wada fadhiyaan. Waan idiin mahadnaqayaa, UNICEFna waan mahadnaqayaa, dowladda Jarmalkana waan mahadnaqayaa, laakiin waxaa leeyahay 20-ka dollar ha laga kordhiyo lacagta.
Waa Horiye Axmed Horiye, Horn Cable TV, Hargeysa.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli markuu kuu soo dhigo. Iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.